الآخرة كله بيدك، اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala na waafajiyey, noo qadaray inaan isugu nimaadno xafladdan aad iyo aad u weyn oo sharafta badan, annaga oo muujinayno oo ku matalayno xafladdan tacdiimka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, lianna rasuulka sala allahu calayhi wasalam makhluuqa uu Ilaahay abuuray axadka ugu fadli badan wey. Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, makhluuq oo dhan baa Ilaahay ka doortay. Ilaahay baa fadaa'ishiisa iyo qadarkiisa Qur'aanka noogu tilmaamay. Waxaa Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala Burhaan iyo xujo inuu yahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Yaa ayuha annaas qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. War dad yahow, waxaan idiin soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, oo idiin yimid oo idiin soo dirnay burhaanun, xujo ayaa idiin timid Ilaahay xaggiisa. Akharu lmufasiriin waxay ku fasirayaan burhaankan inuu yahay huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina, nuur cad baan idiin soo dejinnay, waa kitaabka Qur-aanka. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Maa'ida: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid oo Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid nuur ayaa idin yimid, wa huwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kitaab cad oo xaq iyo baatilka kala saarayana waa idiin soo dejinnay baa Ilahay yidhi, waa idin yimid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis aada u fara badan oo Muslim iyo Bukhaari iyo sunankaba lagu warinayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu caddaynayaa, na barayaa fadliga iyo qadarka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ismaaciil owlaaddiisa oo carabtii ah Ilaahay wuxuu ka doortay nimanka la yidhaahdo reer Bani Kinaana. Wastafaa Qureeshan min Kinaana, reer Bani Kinaanana Ilaahay Quraysh buu ka doortay. Wastafaa Bani Haashim min Quraysh, wastafaanii min Bani Haashim buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Quraysh Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna aniga ayuu iga doortay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Bayhaqi uu warinaya fi Dalaa'ili Nubuwa, Ibnu Kathiir uu ku warinaya Albidaaya Wanihaaya, Jibriil baa wuxuu i yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha falam ajid rajulan afdala min Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan eegay oon gegediyey qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo, ma aana helin nin Nebi Moxamed ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Wa qallabtu mashaariqa alardi wa maqaaribaha, qoraxdu meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacda ayaan gegediyey, falam ajid beytan afdala min beyti Bani Haashim.
Ma aana helin buu yidhi guri ka fadli badan guriga reer Bani Haashim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa afdalu nnaasi nafsan wa afdaluhum beytan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayaa, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: low kaana Muusa xayan maa wasicahu ilaa itibaaci. Nabi Muuse haddii uu nool yahay maanta, inuu i raaco mooyaane wax kale oo waasac noqon lahayd ma jirto. Imaamu Tirmidi baa wuxuu sunankiisa ku warinayaa, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucisuu, wa ana khadiibuhum idaa wafaduu, wa ana mubashiruhum idaa ayisuu, wa biyadii liwaau lxamd, ma min nabiyin aadam faman siwaa ilaa taxta liwaa'i, wa ana afdalu akramu waladi aadam calaa rabbi, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Tirmidi baa sunankiisa ku wariyey. Imaamu Bayhaqi baa fii dalaa'ili nubuwa ku warinayay. Waxaan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka markii lasoo saarayo midka ugu horeeyana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dadku la hadlayaan ama su'aalanayaan, axadka u hadlayo aniga wey. Markay dadku ay quursadaan oo maalinka qiyaamo intay dhibaatadu dhacdo, saciidka qiyaamo dadka lagu xabaaso oo ay dadku yacni raxmadda ka quursadaan oo yidhaahdaan cadaabkaa laydiin diraya, axadka u shafeeca qaadaya u bishaaraynaya aniga weeyuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gacanta waxaan ku hayaa buu nabigu leeyahay liwaau lxamd, qiyaamaha bandiiradda iyo calanka la mahadin doono aniga hayo. Nabi ma jiro nebi Aadam iyo inta ka soo hartaybo ilaa taxta liwaa'i, shafaacadayday u baahan yihiin, aniga ayay hoos imaanayaa buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fadli Ilaahay i siiyey oo aan Ilaahay agtiisa ku lehay, walaa fakra, faana maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, Abu Nucaym baa fii dalaa'ili nubuwa wuxuu ku warinayaa, wuxuu nabigu leeyahay: wa ana shafiicuhum idaa xubisuu. Dadka markii la xabaaso oo ay qiyaamaha ku xabaasmaan saciidka, aniga ayaa u shafeeco qaaday. Waalmafaatiixu yowmaidin biyadii, mafaatiixda furaha anigaa gacanta ku hayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ana akramu waladi Aadam cinda rabbii, Aadam awlaaddiisa anigaa u fadli badan Ilaahay agtiisa. Yaduufu calaya 1000 khaadimin, waxaa sidaa iigu dul wareegayo dhinacyahayga sidaa u taagan 1000 khaadim buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaannahum baydun maknuun aw lu'lu'un manhuur. Waxaad u malaynaysaa jawhar qubkeedii ku jirto, jawhar la firdhiyey oo bannaankaa lagu daadiyey yaad u malaynaysaa khudamada macayga oo ay la socduu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jalaalu Suyuudi baa xadiidkaa warinaya oo wuxuu ku warinayaa biljaamic alkabiir, Abu Nucaymna fii dalaa'il nubuwa ku warinaya. Nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wasalaamuhu calayh, Xasaan binu Thaabit muxuu yidhi: waajmalu minka lam tara qadu caynii, wa axsanu minka lam talid nisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Waajmalu mink, axad adiga kaa qurux badan, lam tara qadu caynii, ishaydu weligeed mayna arag. Wa axsanu minka, qof adiga kaa wanaagsan, lam talid nisaa, hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli cayb, cayb oo dhan adigoo ka nadiif ah, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, waxaad moodaa in lagu abuuray sida adiga aad doonaysa. Imaamu Buusiri wuxuu yidhi fii burdatihi, wuxuu ku yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa makhluuqa midka ugu fadliga badan buu ahaa.
Faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Faaqa annabiyiina, ambiyadii buu ka faa'iq noqday, fii khalqin buu kaga faa'iq noqday, wa fii khuluqin buu kaga faa'iq noqday. Walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karami. Ambiyadu uma soo dhowaanin, cilmi uguma soo dhowaanin, karam iyo deeqna uguma soo dhowaanin. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cadamahu llah, Ilaahay baa weyneeyey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadiilada iyo qadarka uu Ilaahay agtiisa ku lahaa baa Ilaahay u weyneeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ku amray markay nabiga la joogaan inay sawdkooda hoos u dhigaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Mu'miniintii baa Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Nabiga markaad la joogtaan codkiina kor ha u qaadinoo codkiisa ha ka kormarinina. Walaa tajharuu lahu bilqowl, nabiga markaad u yeeraysaan kor ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Lianlaa taxbada acmaalakum, camalkiinu inuusa burin, wa antum laa tashcuruun, adinkoon garanayn. Haddii aad aadaabta nabiga iyo tacdiimkiisa dhintaan ood ku xadgudubtaan, camalkiinaa buraya, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي، سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شان، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد وضياء كل عين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا آخرتي يا رسول الله خذ بيدي ومرت عين وليس ترى مثل طه في الورى، بشرا خير من فوق سماء سرى، طاهر الأخلاق.
Now it is that age where when their mind is ready to start learning. The first thing the Prophet ﷺ is telling us to teach them is the book of Allah. And he says in the hadith, خَيْرُكُمْ, خَيْرُكُمْ, the most virtuous people in the sight of Allah, the best of the people, مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best of you, the most noble people, the virtue people, are those people who learn the Quran and teach it. And then you teach your children the importance and why they should memorize the Quran. Not only let them memorize, but you should also instruct them The meanings and the commandments that Allah has kept in the Quran, so that they don't just think the Quran is just an ordinary book. My dear respected brothers and sisters in Islam, the Prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam, he has also told us to exalt and honor children, not to call them with bad nicknames. And we as Somali, we have a tradition and culture that we nickname each other with a characteristic that is stuck with us. For example, if someone afkiisa haddii dhuub yahay, waxaa lagu wacaa Cumar Afdhuub. Cumar Afdhuub. Someone haddii dheer yahay, waxaa la dhahaa Cali Dheere. But the Prophet here is telling us, don't call each other with bad nicknames, but exalt and honor the children. Sayyidina Anas, his young brother, his name was Umair. But he never, the Prophet called him by his name. He would call him Ya Aba Umair. Ya Aba Umair. So the child feels that he is very honored, exalted. Imagine when you call him with a kunya. And then he used to care for them, and he would sympathize with them, and he would watch out for their feelings, wallahi. Can you imagine the Prophet sallallahu alaihi wasallam, how busy he was? He was a man sent with great mission, but that did not make him heedless of the feelings of the children and the emotions that they're going through. The same Umair, he used to have a little bird as his pet. That bird died. The Prophet ﷺ came to see the change and the emotional change in the life of this child. He comes to come and visit Umair in their house, and he goes to his knees and he says to him, Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair. Oh Aba Umair, not Umair. He goes, Ya Aba Umair, what happened to your little bird? Sympathizing with him, having concern, showing his concern, showing his care, showing his sympathy, showing his love. Today we don't show this to children. We don't care what they're going through. We don't give them time when they come out to school and ask them, what did you learn today from school? How was your day at school? Tell me, what great things did you encounter today? Tell me. The children, they need that parent who shows concern and care. The only time we become concerned is when they're completely demoralized. And then we come to the sheikh and we say, my child needs Quran and dua. And he does not need Quran and dua, he needs your time. So my dear respected parents, I will end my topic with this so you can take it with you. This one sentence is enough from everything that I have said. The upbringing of children, the training of children, all of it is summarized under this one sentence. So I want you please to listen carefully. What you want your children to be, you must become that thing first. What you want your children to be, you must first become that. And that is how the Sahaba followed the Prophet sallallahu alaihi wasallam, because he was a qudwa. He never ever said something which he did not practice. And Sayyidina Umar radiallahu anhu, as a follower, he used to tell his children, oh my children, tomorrow I'm going to make an announcement regarding the prohibition of such and such thing. Be mindful. If I come to know that one of you guys transgress and disobey this amr that I am going to say tomorrow in front of the public, you will get double lashes. And he used to prevent himself before he would order his children. And then he would tell his children that the people look at us as role models.
So we should not contradict our statements with our action. It should be the same. If you want to teach your children honesty, you must first become truthful. For example, when someone calls you and they say, "Muhammad igu dhiib," don't tell your children, "Abo," tell them, "Muhammad waa jiifaa," and Muhammad is in the sofa watching the TV. Muhammad is sitting on the couch watching the TV and he's telling his child to tell the person on the telephone that Abo, Dad is sleeping. The mother, she's probably busy in the kitchen and she's telling the child, "Abo, u sheeg hooyo suuliyada ku jirta." And she's busy in the kitchen because cuntada ma rabta intay ka gubato. How will the child learn honesty if he is listening to you and you're showing him deceiveness and lying? So whatever you want your child to be, you must first become that. If your child wants to become Hafiz al-Quran, you as a parent also become Hafiz al-Quran. If your child wants to establish Salat, you as a parent take him with you to the masjid and let him see you establishing the Salat. If your child wants you want him to become respectful, show him through your action how you are respectful to your parents by calling them, by visiting them. Let him see you that action. So whatever you want your children to be, you first become the example of that. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
حبل الاعتصام عليك السلام يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حبيبي نخبة العدنان مفخر اليماني وساق المعيا شراب العرفان،
أستاذ القراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان،
عيد الأحباب بدار السلام عليك سلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير
حبيبي الأنام عليك السلام. نخبة العدنان مفخر اليماني وساق المعيا شراب العرفان،
أستاذ القراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان، عيد الأحباب بدار السلام
عليك سلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حبيبي وعجبا مني أدعي حبه، خالفت في فعلي وحالي كله، لكنني باعتراف نرجوك إنه رؤوف رحيم يرحم خله، أرحم من أمي أبي وأعمامي عليك سلامي.
يا خير الأنام،
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. علم العلام روحي فداكم، قلبي وقلبي كل يهواكم، قيت بذنبي أرجو لداكم، يا للصراعين يوم حماكم، ما خاب
من لا بكم يا
إمامي عليك سلامي.
يا خير الأنام،
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلام. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفقكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، ومتى أفوز بكم من مرامي عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام،
حبيبي رسول الله، يا زكي النصيب، يا حبيب الله، يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي.
يا نبي يا نبي.
قد ضاقت حيلتي.
يا نبي يا نبي.
قد ضاقت حيلتي.
يا نبي يا نبي.
أنلني منائي وحسن الختام، عليك سلامي.
يا خير الأنام،
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. يا نسيب الصبا بلغكم خبري، وما لاقيت من طول لساني، فسق لوم حالي وعدم قدري، قد عاقني دهري ومني ظهري، عسى يرحموني بمحو الآثام، عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
قد فاز أقوام سقوا بحبه، سبا قد فازوا بقربه، نالوا ما تمنوا حلوا بأرضه، فطاب مسعاهم أو لجنبه، فعاشوا أحرارا من رفع الآثام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حبيبي. وضيعت عمري قد شابت لمتي، لم تدع نفسي عن غفلتي، ففي جموحها قد موجت موجتي، ناديت في سري وجهري سادتي، أدرك ملهوفا حليف الصدام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
يا رسول الله، يا زكي النصب، يا حبيب الله، يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت
حيلتي يا نبي يا نبي.
قد ضاقت حيلتي.
يا نبي يا نبي.
منائي وحسن الختام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
صلاتك اللوفا دائما الأزمان، على هذه الورى
معدن العرفان،
والآل والصحب بدور الأكوان، ما غنت الحور في دار الجنان، أو قال
مشتاق
يا غير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
خير الأنام، يا خير الأنام، خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
حبيبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
It seems you are people are tired, so can I say it again? Assalamu alaikum wa rahmatullah. That is better, that is better. Jazakallah. Nahmadu wa nasta'inu wa nusalli ala sayyidina Maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah ta'ala bil huda. Qala subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Sadaqallahu al-azim. My dear sisters, brothers, and young people here, I have a good news and a bad news. The good news is that Sheikh Abdul Qadir, who just spoke before me, he delivered the speech that I was going to make.
So that task has become very easy in these 15 minutes that has been allocated to me. The bad news is I will still speak, and since he left, I have been thinking what I should say. My dear sisters and brothers, I see all this crowd here. I was here in 1974-76 when there was a small house in Dinkytown which we purchased. And then Columbia Heights, there was another center added, and then the third one, the school, when I left. At that time, even the best dream we could have, we would have not imagined that there will be such a large community of Muslims from Somalia here living. In fact, wherever I go, whether America or Seattle, I see our Somali brothers and sisters. There is something, a revolution or a big change happening in American landscape as well as across the world. We are at a great juncture of history, and I see a lot of positive things happening, although there are many things which are not that positive and promising. Yet, the situation in which Muslims communities have grown in the Western world, in North America, is something very unique and quite unexpected. I went to London to study in 1963. There was no masjid in London, and when Ramadan came, there was no place to go to offer Taraweeh. When I came to Harvard University in 1967, there were only two masajid in the whole North America. One was in Washington and another was in South Dakota. So whatever is happening in American experience or United Kingdom and France and Belgium, in the Western world, in Latin America, that is something unique and that is something very challenging. Our coming here was not planned. It so happened there is some divine perhaps interference in this, but important thing is that this country, which has been established by the immigrants, which is hardly 200 years old in terms of its being America, having a constitution, having fundamental rights, it was never imagined that it will become such a diverse community. And Alhamdulillah, Muslims have come from all across the world, from South Asia, India, Pakistan, from Bosnia, from Iraq, from Nigeria, from everyone. So this offers us an opportunity that Muslims never had in the whole history of Islam. Living in a democratic society, secular society, where human rights are protected and where opportunities abound. This center that, Alhamdulillah, this community has been able to purchase, and inshallah, it will be paid. I have not seen any masjid, any madrasa, any building bought for the community that has been done and that was not paid. This is itself a big step, but it is one of the steps taking place in North America, where now we have more than 3,000 masajid, we have schools, we have colleges, we have even a few universities coming up. My dear sisters and brothers, while we have this opportunity, at the same time we must understand we are living in a society which is pluralistic, which is modern, which is secular, which is information, full of information, and here is the challenge for us. This is a society, first of all, had no information about Islam and Muslims, and therefore there are a lot of misgivings about Islam. There is a society where there is a group which is a die-hard anti-Islam and is ready to spread disinformation about Muslims. It is a society Where the image of Islam many times in media is not presented the way would have liked to see it. We are not living in Somalia, we are not living in Delhi, we are not living in Jakarta or Ankara or Saudi Arabia, we are living in America. America, which is a society which is free. They don't have respect for their own heroes, Jesus Christ or Mary, our mother, and all the prophets don't get even a fair press when it comes to the media and information. So we cannot expect the same respect from the media and information for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. We cannot expect that they will understand what Sharia is. But at the same time, we are here brought by Allah subhanahu wa ta'ala as loving our Prophet, being in the embodiment of his teachings, reciting the Quran, and practicing the Sharia. Sharia is our whole life. Sharia is not something as they depict, but Sharia is something that we breathe, we eat, we drink, we walk, we talk. This is our whole life. But to make it understand, we have to work. And as Honorable Speaker, Mr. Fadi was saying about the children and raising the children, that is the greatest challenge before us, that these children, we go to public schools, these children who are exposed to the media, to the information, to internet, all kinds of exposures that they may not go astray. And for that, we realized 40 years ago, when we were at Harvard University, me and my wife, Dr. Tasnima, and we had two children at that time, that we have to live in this country, we must have a system of Islamic education which is appropriate, which is at par with how the Jewish people, how the Christian people, how the Catholics have used the information, has used the education, has used the methodology to teach their children.
وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtiga waa la daalay, waxaan odhanayaa ma jiraan. Culmo fara badan oo wax badan rabtay inay qalbigeenna caawa ku sameeyaan oo aad jeceshihiin ayaanay u suuroobinin. Hawshii fiicnayd oon qabanana ayana waqti bay qaadatay. Marka waxaan rabaa inaan xafladda noo soo xidho, waxba odhanaan mahayo. Awal camalkii aanu nimid Ilaahay hanaga aqbalo. Wax kale nama keenin ee waxaana keenay nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Intayadaan cid kaloo meesha wax u soo doonatay ma leh. Ilaahay maxabadiisa hana siiyo. Shahaadada naga muuqata oo in aan nabiga jacaylkiisa iskugu nimid ah, Ilaahay nagama zuuliyo ee hanoo badiyo. Maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, horta awal qofku iimaan male haddaanu maxabo lahayn. Waaladii nafsii biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Riwaayaadka qaarna wa nafsihi bay ku daraan. Xadiidka saxiixaynkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha awoodayda naftaydu awooddiisa ku jirtaan ku dhaartee, qof idinka mida inuusan iimaan lahayn buu yidhi. Aslul iimaankii baa laga anfiyey, taakiidna weliba waa qasamna nabigu waa kusii adkeeyey. Haddaasoon qofku cid walbaba nabiga ka jeclayn, iimaan male buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad rasuulku wuxuu noo sheegay xalaawat liimaan, qofkii asagoo iimaan sheeganhaya oo iimaan leh oo salaaddii tukanaya oo soomkii tukanaya, haddana xalaawadii inuusan helaynin. Xalaawat liimaan, laa yajidu axadukum xalaawat aliimaan. Saddex qaybood buu sheego, maxaa ka mid ahayd? Xataa yakuuna Allahu warasuulahu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan wixii ka soo haray oo dhan kii uu ka jecel, caruurtiisa, xoolihiisa, naftiisa, intaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ilaa uu ka jeclaado, xalaawat aliimaan heli maayo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Aslul iimaan waa loo diiday, xalaawatuliimaanna waa loo diiday. Maxabadaas iimaan ma aha, iimaanka aad nabiga rumaysa keliya ma aha, waa maxabo ah naftaada aad ka dareento markii aad magaciisa maqasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isbeddel waa inaad naftaada ka dareento, qof aan caadi ahayn, hadal caadiya waa inuu hadalkaagu kaaga duunaado, sidii dadkii maxabada lahaa ay ahaan jireen. Raggii axaadiista laga soo naqliyey oo saxaabadii iyo taabiciintii waxaa ku adkaan jiray inuu yidhaahdo qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Marka uu rabo inuu sida Imaamulmaalik ayaa bedelmi jiray markii uu damca xadiis inuu sheego, marka wuuna dhibaatoon jiray, wuu jiranay, dadkiibaa arrintii cuslaystay. Wuxuu yidhi raggii anigu aan la kulmay haddaad arki lahaydeen oon axaadiista anigu ka soo qaaday, waxba aniga imaynu aragteen. Wuxuu tiriyey raggii xamalatu sharciga ahayd ama axaadiista laga soo naqliyay dhammaantood. Hebel carabka ingegahayey, hebel wuu suuxahayay ilaa annagu aan u naxariisanno, hebel saasuu u tiriyey. Marka maxabadu waa inay tahay wax jirkaaga aad ka dareemayso, naftaada aad ka dareemayso, dadka uu kaaga socan yahay rasuulka. Hadalkiisa markaad maqasho hadal layska yiri waa inaadan u arag. Marka uu kugu soo dhaco naftaada dareen waa inaad ka hesho. Nin saxaabadii ka mid ahaa reer ansaareed ahaa yaa nabiga u yimid, markaasuu yidhi wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii wa waalidii wa waladii wa maalii wa ahlii. Wallaahi naftayda iyo waladkayga iyo ehelkayga iyo waalidka iyo waxa ilaahay abuur oo dhan baa rasuul horta kaa jecla. Haddii aanan kuu imaan oo aanan ku arag la ra'aytu ana muta, waxaan malayn lahaa inaan dhinto, macnaa waan dhiman hayaa haddii aanan kuu imaan oo aanan ku arag. Saasay wada ahaayeen. Naafaqa Xandala ninkii lahaa saasoo kaloo ahaa. Nin walba ilaa uu rasuulka soo ag istaaga ama indhihiisu ay qabtaan ma caadi noqonaynin. Maxabada rasuulka oo la rabo waa taas. Maxabada rasuulka qofka hadduu leeyahay noocuu rababa ahaadee waa korinaysaa, waa camalka cid walba anfacda. Thamaraadka aad ka helaysa rasuulkaa noogu bishaareeyado wuxuu noo sheegay axaadiis mutawaatira, qofku qofka uu jecel yahay inuu maciisa ahaanayo. Noocyo badan baa loo weydiiyey rasuulka. Mar waxaa la yidhi nin dad jecel walamaa yalxaq bihim, aan haleelin zamanka, aan ku haleelin cibaadada, aan ku haleelin, rasuul allow ka warran, qoladaasuu jecel yaho macooda ahaanayaa buu yidhi. Mar waxaa la yidhi aan camalkoodaoo kala samaynaynin, kuwaasuu macooda ahaan hayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa la weydiiyey mata saaca, saxaabigi ninkii weydiiyey oo saxaabigaa wuxuu ku yidhi macdata laha, maxaad u darbatay saacadda? Wallaahi salaad badan iyo soom badan uma diyaarsan oo ma samaysan, walaakiin ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Camal badanoo sameeyey ma jiro, kuwaasaad macooda ahaanaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxabada rasuulka maciyadiisaa lagu heli. Haddaad maciyada rasuulka heshidna hadde faa'is baad. Maciyada rasuulka haddaad hesho faa'is baad. Amaaraadkeeda ama calaamaadkeeda lagu gartana waxaa ka mid a tan oo kalea ka mid a inaad muxib tahay, tanaa lagu garanaya. Badinta rasuulka salligiisa aad badiso oo kalea ka mid a. Ladiidka iyo macaansiga qasaa'idkiisa mutaribaadka oo kuwa hadda naloo qaadahayo oo kale ah aad macaansato oo aad ku kifaaxayso ayaa ka mid a. Aadan dhagaha ka gashanayn kuwa markay hadda salliga nabiga maqlaan dhagaha faraha gashada, wax farqigu uma dhexeeyo kaas. Wax badan baan arag oo markay salliga maqlaan cararahaya. Cabdullaahi binu Saloolo ninkii la odhan jiray oo raasul munaafiqiin ahaa ayaa Madiine markuu dhex marahayo oo uu nebiga maqla ammaantiisa ama saxaabada xusaysa, Yow oran jiray laa tuduuna biismihi walaa bidikrihi walaa bimuxamed, hanugu dhibinina magaciisa iyo Muxamed iyo dikrigiisa hanugu dhibinina. Ilaahay wax qof loo sheego meesha ugu xunba ugu sheegay oo yidhi fi darki lasfali min annaari bay noqon hayaan. Culimmadu waatay caawa noo wada sheegahayeen, qofku hadday ka muuqato muxaarabatu rasuul ama naqsu rasuul ama taxqiiru rasuul, hadday ka muuqato toobad xitaa ma leh. Lidaalika nabiga khawaasta Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah ruuxa tanqiis ku sameeya ama caaya toobad ma leh, waa la dilhayaa bis, wax kaloo toobada ma leh. Maxabada rasuulka waxaa lagu hela waxaa ka mid ah maqalkiisa iyo dhegaysadkiisa iyo bashashadiisa aad bashaso awsaaftiisa. Markaad awsaaftiisii badshato ood wax badan awsaaftiisii dhegaysato, maxaad helaysaa? Shakhsiyadiisii waa kugu weynaanaya, waad jeclaanaysaa. Mucjizaadkiisii aad dhegaysato, Ilaahay wuxuu siiye mucjizaadaha oo ugu horeeyey Qur'aanka. Ilaahay leeyahay laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, aan la zuulinaynin oo ilaa qiyaame Ilaahay xifdinhayo. Mucjizaadkiisii bay ka mid yihiin. Alisraa walmicraaj oo khaariq alcaadaadka aad og tahay ay ka dhacday, oo wixii jiray oo dhan Ilaahay tusiyey, oo janniya naar oo u daaliciyey, oo ma'aalkii acmaasha dadka oo dhan oo u daaliciyey ayaa ka mid a mucjizaadkii la siiyey. Ma'aalkii oo dhan iyo waxaan imaan doona oo dhan Ilaahay tusiyey. Mukaalamatljamaadaad, jamaadaadkii la hadlahayey baa mucjizaadkiisii ka mid ahaa. Innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, wallahi innii la acrifu, buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaan garanayaa dhagax intaan xitaa lay soo saarin islaami jiray. Sayid Calina wuxuu yidhi nabigaan raacay, ma aanaan marin buu yidhi ma dhagax dariiq duruqda Makaad dhagax kumaanaan marin, shay kale kumaanaan marin, ilaa kaana yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Jamaadaadku ay la hadlahayeen ayaa ka mid ahaa Ilaahay wixii uu siiyey oo mucjizaad ahaa, oo markaad barato aad maxabadiisa helayso. Inshiqaaqu lqamar cidna lama siinin. Saxiixaynka waxaa ku sugan reer Maka inay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad, fa araahum biinshiqaaqi alqamar, wuxuu tusiyey dayixii oo soo kala dilaacay oo laba noqday. Inshaqa alqamaru calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama firqatayni, firqatun fawqa aljabal wa firqatun duuna aljabal. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ushhudu. Xadiidkaasna Muslimkaa waa kii ahaa. Waqtigii rasuulka reer Makaad baa waxay yidhahdeen bal aayadaan kugu raacna na tus. Maxaa ugu weyn? Dayaxaasoo laba soo noqda, laba inta soo noqday yow buurtii xidhan la odhan jiray labada dhinac ka kala deg. Waxay yidhahdeen annagoo indhahayaga sixray, bal dadka miyiga ka imaanaya aan subaxii weydiino. Ciddii soo gashaaba waxay yidhahdeen war xalay waa kii inta dayaxii soo dhacay xaggii xagga ku kala dhacay. Haadaa sixrun mustamarun bay yidhahdeen, waa sixir dadkii oo dhan wada gaaray. Markaad mucjizaadkiisii rasuulka barato calayhi salaatu wasalaam iyo kamaalaadkii Ilaahay siiyey oo fadaa'ish ahaa oo khasaa'ista ahaa oo ka soo biloobanhayay goorma, mataa kunta nabiyan yaa rasuula Allahi baa la yidhi, goormaad nebi ahayd? Faqaala wa Aadam bayna alnafki waaruux ow bayna aljasadi waaruux. Ayadoo nabiyullaahi Aadam jirhkiisii iyo naftiisii aan weli la isku afuufin ayaa nebi ahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baciid ma ahan oo adigaaba laga yaabaa markaas in lagu yidhaahdo adaaba joogay. Waad ogteen aayadda Qur'aanka Ilaahay nagu leeyahay, markii nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray ayuu durriyaddiisii oo dhan u yeeray, annagaan haddeer dhalannay. Markaasuu yidhi alastu birabbikum, amar nala saaray oo aan amarkii qaadanay, weliba inta nalala hadlay oo amar nala saaray baan amarkii qaadanay. Marka qofku isaga oo aan weli adduunka usoo bixinin Inuu jiro oo amar qaadanhayo oo leeyahay xasaasiyad leeyahay oo sharaf leeyahay oo risaalo leeyahay, wax adag maaha. Adigaan baaba waktigaas awaamir lagu siiyey. Marka aad saa u barato inuu ahaa shaksigii Ilaahay nebi kastow soo diray, nebi kastoo Ilaahay soo diray ballanqaadka uu kula galay. Ilaahay qur-aankiisa siduu noogu sheegay, waid akhada Allahu mithaaqa nabiyiina. Nabi Muxamed haddii uu idiin yimaado inaad rumaynayso oo ummadaadu ay rumaynayso, ballantaa ma qaaday. Inaad u gargaarayso ood raacayso, ballantaa ma qaaday baa nebi kastoo Ilaahay soo diray Ilaahay ku yidhi, iyo adiga iyo ummadaada. Bidaayadaas ilaa nihaayada uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay kan ugu horeeya ee jannada albaabkeeda furi. Ana awalu man yuxariku xilaqa aljanna, ruuxa ugu horeeya ee albaabka jannada fura baan ahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waan gelin oo fuqaradii mu'miniinta ila gelaysuu yidhi. Ilaa markaa ugu dambaysa inta u dhaxaysa Ilaahay waxa uu siiyey oo khaasiyada ah oo sharafta ah oo kamaalada ah, marka aad barato waxa maxabadiisa ku abuurahayay ka mid tahay. Ummadihii naga horreeyey baa Ilaahay wuxuu faray iczaaska rasuulka kanaan samaynayna inay sameeyaan. Markii loo sheegay nebigaasu markuu yimaado dhibaatooyinka faraha badan oo idin haysta oo ciqaabta laydinku ciqaabaya oo noloshiinna ku ciqaaban, in Ilaahay asagu markuu yimaado idinka qaadahayo, ayaa warbixintii dheereeda Ilaahay ka bixiyey baa maxaa ka mid ahaa? Waa rasuulka saasa oo sidaasa oo sidaasa oo ummigaahon wax qorin. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna. Intaasaa waxaa loogu khatimay, taasoo waxaa la yidhi kuwa kaas rumeeya oo wacazaruu, waxaa la yidhi aamanuu wacazaruuhu, weyneeyaa la yidhi, iczaaz ku sameeya. Iczaazku waa kanaan samaynayno oo kale. Wanasaruuhu u gargaara, watabacuu nuur aladii unzila macahu, wixii lala soo dejiye oo shareeco ahaana raaca. Day intaasaa la isla raacay. Haddaadan iczaaskii samaynaynin oo aad tidhahdo shareecadiisaan raacahayaa, maya, waxba ma tihid. Day dadkii nabiga itibaaca u sameeyey laakiin aan jeclayn waxba uma tarin. Munaafiqiintii bay ahaayeen. Nabiga way la tukanayeen, way la soomahayeen, way la salaadahayeen, way dagaalka xitaa way la aadahayeen. Muxuu u tara? Afkana way uga dhawaaqahayeen inay rumeeyeen. Laakiin waxaa in badan soo aroortay qof aan istiqaamo lahayn oon shareecada daahirkeedii ku wanaagsanayn oo nabiga jeclaay oo nabigu anfacay maxabadiisii. Nin baa wuxuu ahaa sida Saxiixulbukhaariga ku sugan, maalin walba khamri intuu cabaa yaa la keeni jiray, waa la jeedli jiray. Saxaabadii baa nacday oo waxaa la yidhi inkaaru kugu dhacday, maalin walba asagoo dhacdhacahayaa la keenayaa. Ma uu yidhi rasuulkaan ayaa nimankii la diyaa canaantay. Wuxuu yidhi miyaydnaan ogeyn inuu Ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay? Ha canaananina. Day ninkaa khamri buu cabaya, khamri waa kabaa'ir, Ilaah iyo rasuulkiisu jecel yahay buu yidhi. Maxabada rasuulka ninkaa saaxibulkabaa'irtaa way anfacaysaa. Day sharaf buu ku helay, iska daa anfac keliya, xitaa sharaf buu ku helay. La yidhi ha haydaartayn, bal iska badaa gaaladii Ilaahayna leeyahay falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Ilaahayna leeyahay camalkooda markii laga warramaayo, wixii ay shaqeeyeen baan u nimid oo waxaan ka dhignay wax la afuufay baaba. Wasan aan u samaynayna qiyaamo ma jira Ilaahay leeyahay. Abi Daalib nabigu markii la weydiiyey haddiiba la yidhaahda gaalnimo ku dhintay oo la yidhi waa kii ku jeclaa oo ku ilaalin jiraye, maxaa jacaylkaagii u taray? Wajadtuhu fii tabaqaat fajacaltuhu fi daxdax buu yidhi. Waxaan helay asagoo naarta hoose ku jira oo weliba nabigu ficilka isagaa isku tiiriyey.
Markaasaan ka soo saaray oo bannaankaasaan dhigay buu yidhi. Abilahab baad ogtihiin, Saxiix Albukhaari sida ku sugan oo qisadii Abilahab in la yidhi inta manaam lagu arkay yaa la yidhi, war Ilaahay muxuu kuu falay Abilahaba waataad ogeyde? Wuxuu yidhi, maalintii Nabiyullaahi Maxamed ou dhashay wiilkii walaalkay dhalay aan nacay, gabadhii iigu soo bishaaraysay baan xoreeyey, intii daraaddeed baa Ilahay wax ugu siiyaa buu yidhi. Fartaydaasa caana ka cabba. Isagu wiilkii walaalkiisoo markaa ugu farxay. Adigu laakiin maanta waxaad iskugu timid ood intaas u soo martay oo diyaarada u soo raacday inuu ahaa rasuulkii Ilaahay noo soo diray ee Ilaahay dadkiisa u jeclaa, annagiina aan noqonnay ummaddii Ilaahay ummaddiisa u jeclaa. Taasaad adigu ugu farxaysaa, laakiin kaa wiilkiisoo dhalo ugu farxaay. Ilaahay maxabada rasuulka hana siiyo. Sidaa aan samaynayno iyo in ka badanna aan samayno. Maxabada rasuulka waxa lagu helay tan ugu badan tahay markaad siiradii rasuulka ogaato. Caawo dhan raggu culummadu waxay ka hadlahayeen oo fadliga Ilaahay siiyey iyo kamaalada Ilaahay siiyey iyo khusuusiyaadka Ilaahay uu khaas u dhigay aad barato, qof caadiyahu kaaga baxahaya, qalbigaagu ku weynaanaya. Kuwii maxabadiisa adduunka ku noolaada aakharana Ilaahay maciisa la soo saara Ilaahay hanaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Aamiin.
Waxaan isfaraynaa Ilaahay diintiisa aan ku toosnaano.
Aamiin.
Istiqaamaan isfaraynaa, cabsida Ilaahay iyo ku toosnaanta aan shareecada ku toosnaano.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل سيد نور محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر. يا رسول الله إني دخيلكم ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذني أرتجي عدتكم، فبعدكم دائي شفائي قربكم، وما تفوز منكم بمرامي يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل على محمد، اللهم صل محمد، يا طالع السماء في ليلة القدر. صلاتك الأوفى دائم الأزمان على هادي الورى معدن العرفان، والآل والصحب بدور الأكوان، ما غنت الحور في دار الجنان، أو